Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa maxay tahay arrinta ka hortaagan in Manchester United ay soo qaataan Bryan Mbeumo, maxayna tahay caqabada kale haysata kooxaha Manchester United iyo Brentford. Heshiiskani maxaa ka hortaagan in United ay dhamaystiraan ayaa markaana isla fiirin doonaa. Kama marna Barcelona iyo Ter Stegen oo meeshii ugu dambeysay kala marayaan, maxayna tahay shuruudda adagoo ku xiray Ter Stegen kooxda Barcelona ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo. Suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Arrinta suuqa Chelsea, Maignan halkee kala marayaan? Liverpool oo u dhaqaaqda mid kamid ah weeryaanada lagu hadalheynta badan yahay suuqani kala iibsiga. Man United, Barcelona ilaa markaana Real Madrid ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqto saaxiib YouTube, subscribe saar, hana hilmaamo inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxaa iga saacidayay inuu muuqaalka meeleed easy gaaro si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ka wada saaxibno. Aanu ka bilaawno wararka suuqa ugu dambeyn. Real Madrid ayaa la filayaa maalinimada beri inay soo bandhigaan Dean Huijsen oo noqday saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga ay sameeyaan. Xidigani 50 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Bournemouth ee ka ciyaarta gudaha dalkaasi Premier League ama gudaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan horyaalka Premier League. Ugu dambeynna waxaa la filayaa maalinimada beri oo ku beegan 10-ka Juun inay soo bandhigaan kooxda Real Madrid Dean Huijsen oo markaana noqday saxiixii ugu horeeyay suuqa xagaaga, adduun lacagadan 50 milyan ay kasoo bixiyeen ina kooxda Bournemouth ay markaana kasoo iibsadeen. Beri Santiago Bernabeu ayaa xidigan lagu soo bandhigi doonaa. Riyadiisa ayaa u dhumowday, 6 sano ayuu saxiixi doonaa. Sidoo kale xidigan wuxuu mushaaraan ka qaadan doonaa 120,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid ee lagu naaneyso Los Blancos-ka. Isla wararka Real haddii aan sii fiirnane, waxaa la filayaa maalinimada Arbacada oo ku beegan 11-ka Juun inay islamarkiina ay soo bandhigaan Alexander Arnold ay kasoo qaateen kooxda Liverpool si free-na xidigan ugu imaado kooxda Real Madrid. Waxaa leeyahay Real Madrid 10-ka Juun waxay soo bandhigayaan Dean Huijsen, 11-ka Juunna waxay soo bandhigayaan ciyaaryahan Trent Alexander Arnold ee qaab free ugu soo qaateen kooxda Liverpool. Ugu dambeynna waxaa la filaya labadaas xidig inay qayb ka noqdaan trainingkii ugu horreeyey uu maanta bilaabay macalin Xabi Alonso, maadaama 14-ka Juun oo markaana bilaabin doono koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ama 14-ka Juun ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Real waxaa leeyahay markaana labadaas xidig ayay rabtaa inay soo bandhigto, ugu dambeynna ay qayb ka noqdaan trainingka mise tababarka macalin Xabi Alonso oo maanta bilaabay tababarkiisii ugu horeeyay kooxda Real Madrid. 11 iyo 10 ayaa lasoo bandhigaya 10-ka Juun iyo 11-ka Juun. Ugu dambeynna qayba ka noqon doonaan tababarka, kadibnana waxay u duuli doonaan gudaha dalkaasi Mareykanka si kooxda Real Madrid ay ugu ciyaaraan koobka kooxaha adduunka. Wararka Barca haddii aan u imaanana, maxaa ka cusub saaxiib yaal? Stegen ayaa markaana lagu wargeliyey inuu ka tago kooxda Barcelona. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ee xidigan ku push gareynayo inuu markaana macsalaameeyo garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Xidigani heshiiska kula joogo kooxda Barcelona wuxuu dhici doonaa 2028-ka bisha Juun ayuu markaana dhici doonaa Ter Stegen heshiiska kula joogo kooxda Barcelona. Laakiin maamulka ugu sareeyay macalin Hansi Flick ayaa ku push gareynaya in xidigani iska macsalaamiyey kooxda Barcelona, maadaama aysan dooq u haynin ama dooqa koowaad uusan u hayn macalin Hansi Flick. Stegen ayaa doonayo inuu markaan u dagaalamo booskiisa koowaad, laakiin Hansi Flick ayaa markaan ciyaaryahanka ku wargeliyey. Wuxuu dhahay: "Dooqayga koowaad ma tihid, line upkeyga xil ciyaareed dambene qayb kama tihid." Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona xidigan waxay ku wargeliyeen inuu iska tago, haddii uu diidana in kursigii keedka sanad dambe oo biyo qoobku cabi doono. Laakiin Stegen warkaasoo idil ayaamaha wuu dhegeysanayay, balse caawa waxaa kasoo yeeray war weyn oo ah in markaana ee 42 milyan ee Barcelona miiska u saari doonto si uu markaana xidigan ugu tago. Wuxuu leeyahay Ter Stegen: "42 milyan miiska iisoo saara, ugu dambeyn waa kala taganaa." Waana lacagaha mushaaraadku ka qaadanaya xidigan kooxda Barcelona markii la iskugu daro ayaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay: "2 sana ay ii dhiman qandaraaskan la joogo, sooma aha? 2da sane ay ii dhiman ilaa bisha Juun ay dhaceyso 2026 iyo 2027 iyo 2028." Wuxuu leeyahay: "Lacagahaas ii qiimeeya, waa 42 milyan, miiskii saara, ugu dambeyn waa kala dhamaanaynaa, waana naga tagaa, koox kale ayaa raadsanaa." Marka Barcelona ayaa jawaab laga sugaya inay soo gudbiyaan, maadaama Stegen uu dalbaday inay siiyaan lacag dhan 42 milyan, maadaama xidigan qandaraaska kooxda Barca kula joogo uu dhici doono 2028-ka bisha Juun. Isla wararka Barcelona haddaan sii fiirina, ugu dambeyn waxaa la filayaa beri gelinka hore inay soo bandhigaan goolhaye Garcia ay kasoo qaateen kooxda Espanyol adduun lacaga dhan 25 milyan. Xidigani ayaa la filayay inuu dhaqaaqi doono dhinaca markaana horyaalka Premier League, balse ugu dambeyn wuxuu doortay kubiiritaanka kooxda Barca. Goolhaye Joan Garcia waxay kasoo qaateen kooxda Espanyol Golaayahani ayaa kooxdiisa Espanyol ka badbaadiyey inay u laabtaan heerka labaad ee dhinaca horyaalka La Liga, wuxuuna qayb weyn ka qaatay inay sii joogaan horyaalka La Liga xilli ciyaareedka 2025 iyo 2026. Ugu dambeyn, Goolaayahani kooxdiisa Espanyol wuu kasoo tagay, wuxuu kusoo biiray kooxda Barcelona. 25 milyan ayay bixiyeen kooxda Barcelona ay siiyeen Espanyol. Xidigan wuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Barca, waxaana la filayaa in maalinimada beri gelinka hore ay soo bandhigaan kooxda Barcelona, uuna noqdo saxiixoodii ugu horreeyay suuqa xagaaga ay sameeyaan kooxda Barca. Qodobadaasi ayaa ugu weynaa caawa wararka suuqa dhinaca kooxda Barcelona. Haddaan u imaana Chelsea, maxaa ka cusub, saaxiib yaal, suuqeeda? Ugu dambeyn, AC Milan ayaa dalab 15 milyan aqbashay oo ku aadan goolhaye Maignan si ay ugu soo qaataan kooxda Chelsea. Chelsea ayaa la filayaa in inta ka dhiman saacadaha suuqani, maadaama 10-ka Juun uu ku xirmi doono kooxaha ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka ee 14-ka Juun ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka suuqooda, waxaa la filayaa in inta la gaarin 6 saac habeenimo caawa ay soo dhammaystiraan goolhaye Maignan, si oo markaana qayb ugu noqdo xidigaha u ciyaari doono kooxda Chelsea koobka kooxaha adduunka. Ugu dambeyn, dalabkii ay galabnimadii ay gudbiyeen kooxda Chelsea oo ah 15 milyan waa laga soo aqbalay. Xidigaana ayaana qayb weyn ka qaatay in kooxda AC Milan ay aqbalaan dalabkaasi. Maignan wuxuu dhahay: "Saaxiib yaal, nima rabo, hal sana ii dhiman, halkaas sana 15 milyan ku qiimeysta, Chelsea ayaa rabaa, ifasaxa." Ugu dambeyn, AC Milan dalabkii galabnimada usoo gudbisay kooxda Chelsea way aqbashay. Chelsea waxay filaysaa inta ka dhiman ilaa 6 saac habeenimo, maadaama 10-ka Juun uu ku xirmi doono kooxaha ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka suuqooda, waxay filayaan in warqadaha ay kala wareejistaan. Ugu dambeyn, Maignan oo maalinimada beri mise maalinimada 11-ka Juun ku beegan Arbacada oo usoo duula gudaha Ingiriiska, tijaabada caafimaad u maro, 13-ka Juunna u raaco kooxda Chelsea dhinaca gudaha dalkaasi Mareykanka si uu qayb u noqdo xidigaha uu ciyaari doono koobka kooxaha adduunka. Balse warqadihii iyo wixii inay kala wareejistaan ayaa la filayaa. Maignan waato Chelsea, saaxib yaal, wax cabsiya welwel kama jiro. Labada kooxood way ku heshiiyeen 15 milyan, 6 sano ayuu marka 5 sano ayuu usoo doonaa kooxda Chelsea goolhaye Maignan oo ku joogi doono garoonka Stamford Bridge. Isla wararka Chelsea haddaan sii fiirinan, maxaa ka cusub? Ugu dambeyn, Keating ayaa la filayaa in markaana maalinimada Arbacada ay soo bandhigaan kooxda Chelsea, maadaama xidigani ay isdhaafsadeen kooxda Borussia Dortmund. Waxaa leeyahay 30 milyan ayay bixiyeen kooxda Chelsea. Xidigan wuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Chelsea, 6 sano ayuu saxiixi doonaa. Borussia ugu dambeyn dalabkii Chelsea ee 30-ka milyan ah way aqbaleen. Marka Borussia waxay sugayaan inay soo bandhigaan Jude Bellingham oo ay kasoo qaateen kooxda Sunderland adduun lacageed dhan 30 milyan. Jude Bellingham markay soo bandhigaan maalinimada beri, waxay doonayaan in Keating ay u diraan dhinaca kooxda Chelsea, maalinimada Arbacadana ay kooxda Chelsea ay soo bandhigto ciyaaryahankani si uu qayb ugu noqdo xidigaha uu ciyaari doono koobka kooxaha adduunka ee 14-ka Juun ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Marka Chelsea iyo Borussia way is dhaafsan doonaan. Borussia beri waxay soo bandhigi doonaan Jude Bellingham ay kasoo qaateen kooxda Sunderland adduun lacageed 30 milyan, halka Chelsea maalinimada Arbacadana markaan ay soo bandhigi doonaan Keating ay kasoo qaateen kooxda Borussia Dortmund adduun lacageed 30 milyan. Waxaa la filayaa Chelsea in maalinimada Arbacada ay soo bandhigaan goolhaye Maignan iyo markaana Keating oo aan labada saxiix ay doonayaan inuu qayb ugu noqdo koobka kooxaha adduunka xidigaha u ciyaari doono kooxda Chelsea. Wararkaasi ayaa ugu weynaayay suuqa Chelsea caawa. Aan u imaano Arsenal, maxaa ka cusub? Haddii aan u imaanona, ugu dambeyn kooxda Arsenal ayaa kooxda West Ham kala hadashay suurtagalnimada sida ugu fudud ay u qaadan karaan Maxamed Qudus. Qudus ayaa markaana taageero weyn u ah kooxda Arsenal. Xidigana ayaa markaana lagu arkayay inuu imaado garoonka Fly Emirates kulan EFL Cupka ay ciyaarayeen kooxda Arsenal, oona qayb ka ahay kulankaasi isagoo daawanayay. Xidigani taageero weyn ayuu u yahay kooxda Arsenal, mar un ayuu ku haminaya inuu u xirto maaliyadda kooxda Arsenal uuna u ciyaaro kooxdani. Laakiin Arsenal ayaa maanta waxaa leeyahay gelinkii dambe kooxda West Ham kala hadashay suurtagalnimada iyo sida ugu fudud u qaadan karaan xidigani Maxamed Qudus oo kamid ah xidigaha ugu halista badan garabka bidix ka ciyaara horyaalka Premier League. Xidigani kooxda West Ham waxay dhahday: "Waa qaadan kartiin, laakiin adduun lacaga dhan 84 milyan Arsenal waa inay miiska soo saartiin. 84 milyan haddaad miiska soo saartiin, waa qaadanaysiin Maxamed Qudus, ha bakina." Laakiin Arsenal waxay taagan tahay: "Waanu weydiisana bis sida u qaadan karna mehe, lacagaha kusoo degdegina adinka." Marka Arsenal ayaa la filayaa in dalabkoodii ugu horeeyey iyo markaana qorshahoodii ugu horeeyey u gudbiyaan kooxda West Ham. Laakiin West Ham waxay dhahday: "Maxamed Qudus waa qaadan kartiin haddii aad la heshiisiin, laakiin anaga waxaa ku rabnaa 84 milyan miiska soo saara." Arsenal waxaa la filayaa in dalabkoodii ugu horeeyey ee diyaariyaan oo ku aadan Maxamed Qudus. Isla wararka Arsenal haddii aan sii firinane, Zubimendi ayaa ku noqday kooxda Arsenal mid jahwareer ah. Xidigaana ayaa la filayay intuusan u furmin suuqa inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Arsenal, oo markaana uu qayb ka noqon doono xidigaha kooxda Arsenal 2025 iyo 2026. Balse wararka waxay leeyihiin Zubimendi wuxuu dhahay: "Koox kama tirsani Arsenal, yaa lagu riixina. Waxaan ahay ciyaaryahan free ah oo markaana suuqiisa banaanka yaalo. Koox walba oo ii baahana markaana way igala hadli kartaa sida ugu." Zubimendi wuxuu taagan yahay: "Koox walba oo ii baahan inay qaadato markaana way ila hadli kartaa, mana ku biirin kooxda Arsenal, yaana lagu riixina inaan London joogo oo tijaabada caafimaad u marayo kooxda Arsenal." Zubimendi wuxuu dhahay: "Warkaasoo idil waa been, wax ka jira male. Koox walba ii baahanne ha ila soo hadasho, koolkaa soo wacdo, miiskaa joogaa, waa wada hadleynaa, kooxdii aa ku qancaya markaana ku biiri doonaa." Waxaan leeyahay maanta geligii dambe kooxda Real Madrid ayaa kusoo biirtay heshiiska xidigani, maadaama xidigan uu ku dayday Xabi Alonso. Xalayna mar wax laga weydiiyey uu sheegay inuu aad u jeclaan lahay inuu ku hoos shaqeeyo xidigoo ku daydo oo ah macalin Xabi Alonso oo hadda hogaamiyey kooxda Real Madrid. Xabi Alonso ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Real Madrid ku riixaya inay soo qaataan xidigani, balse Fabrizio Romano oo ah wariye loogu dambeeyey arrimaha suuqa kala iibsiga wuxuu sheegay in Zubimendi uu ku biiri doono kooxda Arsenal si karantiya. Wuxuu leeyahay warqadaha way kala wareejisteen kooxaha Real Sociedad iyo kooxda Arsenal. Xidigani si walba markaana u dhow suuqa ala wuxuu markaana ku biiri doonaa kooxda Arsenal, ayuu leeyahay Fabrizio Romano mar xalay wax laga weydiiyey arrinta Zubimendi iyo kooxda Arsenal oo markaana noqotay arrin hadalhayn badan dhalisay, markaana suuqa kala iibsiga noqotay. Balse maanta gelin dambe waxaa leeyahay Real aa soo gashay, dalabkoodii ugu horreeyay soo gudbiyeen, xidigan ay rabaan inay qaataan, halka Arsenal iyo Arteta ay ku kalsoon yihiin in Zubimendi uu imaan doono kooxda Arsenal, xilli ciyaareed dambena uu qayb ka noqon doono xidigaha u ciyaari doono kooxda Arsenal 2025 iyo 2026. Wararkaasi ayaa ugu weynaa dhinaca suuqa Arsenal. Aan u imaano City. City ugu dambeyn saddex xidig ayaa soo bandhigtay: Rayan Cherki, Ait Nouri iyo markaane Tijjani Reijnders ayay soo wada bandhigeen. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in xidigahani ay soo imaadaan ugu dambeyn maalinimada Khamiista, si ay markaana qayb ugu noqdaan xidigaha u ciyaari doono kooxda Manchester City koobka kooxaha adduunka. Rayan Cherki 40 milyan ayay kusoo iibsadeen xidigani, 5 sano ayuu saxiixi doonaa, kaasi oo markaana ka mid noqon doono xidigaha uu ciyaari doono kooxda Manchester City. Sidoo kale Ait Nouri 40 milyan ayay kusoo iibsadeen, kooxda Wolves ayay kasoo qaateen, 6 sano ayuu markaana ciyaaryahankan saxiixi doonaa. Ugu dambeyn kooxda Manchester City way soo bandhigtay ciyaaryahan Ait Nouri, hadda ayay warbaahinta usoo bandhigtay, halka Tijjani Reijnders la filayay in maalnimada beri ay soo bandhigaan kooxda Manchester City. Xidigan 70 milyan ayay kaga soo iibsadeen kooxda AC Milan, wuxuuna saxiixi doonaa 6 sano, kaasi oo markaana bedel u noqon doono ayaa leeyahay Kevin De Bruyne oo 10 sano kadib macsalaameeyey kooxda Manchester City. Saddexdan xidig ay soo bandhigeen Manchester City 5 sano, 6 sano, 6 sano ay saxiixeen. Ugu dambeynna way u ciyaari doonaan koobka kooxaha adduunka. Qofka ugu dambeeya ay soo bandhigi doonaan waa ciyaaryahan Rayan Cherki, waxaana la filayaa in maalinimada Arbacada mise maalinimada Khamiista midkood ay soo bandhigaan xidigaasi, si uu markaana qayb ugu noqdo xidigaha Manchester City u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka. Markaana ay soo bandhigto Bryan Mbeumo. Mbeumo iyo Manchester United halkee kala marayaan haddii aan fiirino? Mbeumo iyo Manchester United weli dhinacay lacagaha ayaa markaana labada kooxood isku dhagan yihiin. Xidigan wuu aqbalay, wuxuu dhahay riyadeeda waxay tahay inaan Manchester United ku biiro. Ugu dambeyn wuxuu dhahay 6 sana saxiixi doonaa, dhinacay markaana mushaaraadka wuxuu noqon doonaa 200,000 inuu toddobaadka ka qaadan doono. Marka Brentford iyo Manchester United ayaa isku dhagan. Manchester United waxay rabtaa dalab dhan 60 milyan inay gudbiso, waa dalabkay ku doonayaan kooxda Brentford, laakiin 60-ka milyan waxay rabaan inay Manchester United ay ku bixiyaan 3 sano gudahooda, halka Brentford ay taagan tahay 60-ka milyan 3 sano maku sugi karnay, hadda miiska noo saara aa kala lamaano, Bryan Mbeumo qaata. Marka labada kooxood dhinaca lacagaha isku fahmi laayihiin, waana arki doonaa wuxuu kasoo cusboonaada Bryan Mbeumo. Laakiin waxaa leeyahay mar kaste waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United, laakiin wax kasta ayaa isbedeli karo. Waxaa laga yaabaa Thomas Frank oo ah macalin noqon doono Tottenham inuu markaana ciyaaryahanka hore usii wato oo markaana kooxda Tottenham geysto. Laakiin sida hadda wararku ay sheegayaan, labada kooxood dhinaca lacagaha isku fahmi laayihiin. Kooxna waxay taagan tahay 60 milyan 3 sana ku yareyna, kooxna waxay taagan tahay 60 milyan 3 sano ma dul qaadan karnay, hadda miiska noo saarna aan ku kala baxno. Wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ee caawiya qoraya majaladaha ugu waaweyn ee sportka faalooda ayuu ahay. Aada u mahadsantahay saaxiib, ilaa dhamaad muuqaalka daala soo gaartay.